Kulan wacan daawada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada. Meel walba aad joogtaan, waxaan hawadeenna ka leenahay warbixinadan kusoo dhawaada ee dhacdooyinka la xiriira ee aan idiin soo gudbina hadaan oo kale shabakada Tusmada Filmada. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa filmada koonfurta, kuwaasoo sanadkani lacaga waaliyaha ka keenay qeybaha tiyaatarada, iyagoona keenay lacag kor u dhaafaya ilaa iyo 400 oo karoor, kuwaasoo wacdare ay ka dhigeen sanadan 2022-ka qeybta tiyaatarada adduunka iyo sidoo kale qeybta koonfurtaba. Filimadaasi waxaa hogaami u ahaa in RRR, KGF Chapter 2, Kantara, kuwaas oo filimada ugu caansanaa koonfurta ee 2022-ka, waxaana la sheegay in ay lacag ahaan ay keeneen lacag kor u dhaafaya ilaa iyo 400 oo karoor. 2022-kana waxay u ahayd qeybaha soodka kuwo sanadkaasi ku raaxaystay, iyagoo lacago fiican ka keenay, sidoo kalena filmadooda ay noqdeen kuwo dega quluubta daawadayaasha. Filimka Kantara ayaa waxaa la sheegay in uu keenay lacag gaaraysa filimkaas 400 oo karoor, kaasoo qeybaha tiyaatarada. Haddaba aan isla eegno liiska filimada ku jira kuwaasoo wacdare ka dhigan qeybta tiyaatarada. Filimka koowaad ee warbixintan ku qada dhigi doono waa filimka Vikram. Kamaal Xasan, Fahad Faasil iyo Vijay Sethupathi filimkooda actionka iyo sidoo kale khiyaanada ee Vikram ayaa wararka wuxuu sheegaya inuu lacag ahaan uu keenay 410 karoor ee adduunka iyo sidoo adduunka oo idil lacagaha uu ka keenay. Waxaana filimka sheekadiisa ay ku qadantay in Vikram uu ka hortagayo suuqa madoob ee lagu iibiyay arrimaha daraagiska, kaasoo dhibaatooyin ay geysanaya iyo sidoo kale dadka jirkooda laga ganacsado. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka labaad waa Kantara. Rishab Shetty filimkiisa actionka iyo sidoo kale khiyaanada ee Kantara ayaa waxa uu noqday mid dadka si wadajir ay wada ammaaneen. Sidoo kale filimkana wuxuu noqday mid wacdar ka dhigay qaybka tiyaatarada, waxaana wararka ay sheegayaan filimka Kannada ee daraamaha in uu noqday filimka ugu lacagaha badan ee qaybta Karnataka, waxaana filimkan uu soo xereeyay lacag gaaraysa 400 karoor box officeka gudaha, isagoo sidoo kale uu noqday mid wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimka kale waa KGF Chapter 2. Yash filimkiisa blockbusterka noqday KGF Chapter 2 ayaa wuxuu ka mid yahay filimka ugu weyn ee sanadkan Hindiya oo idil iyo sidoo kale qaybta koonfurtaba. Waxaana la sheegay in filimka doorkiisa Yash ee Rocky uu noqday mid filimkaasi uu kaga yaabsaday adduunka oo idil. Waxaana sida ay qortay Indian Expressna, KGF Chapter 2 wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 1148 karoor adduunka oo idil. Waxaana filimkaasi hogaamiye ka ahayn Raveena Tandon, Sanjay Dutt, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale filimka kale liis ku jira waa RRR. Film sameeyaha SS Rajamouli filimkiisa taariikhda ee RRR ayaa waxa uu noqday midka lacagaha ugu badan soo xiray ee sanadan 2022-ka. Filimkana sidoo kale wararka waxay sheegayaan inuu soo xiray lacag gaaraysa 1200 oo karoor, sida ay qortay India Today. Waxaana sheekada filimkaasi ku qotantay in RRR uu ku saabsanaa in lala dagaalamayo British Indianka iyo kuwa British ee kusoo duuli gudaha Hindiya. Waxaana filimkaasi door muhiima ku lahaa Ram Charan, Junior NTR, Alia Bhatt, Ajay Devgan, Shriya Saran, kuwaasoo doorar muhiima filimkaasi ku wada lahaayeen. Filimka kale ugu dambeeya waa Ponniyin Selvan Part 1. Mani Ratnam directorka filimkiisa ereyada ahaa ee Ponniyin Selvan Part 1 ayaa wuxuu noqday mid lacag soo xareeyay 500 oo karoor adduunka oo idil. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka hayna Aishwarya Bachchan, Vikram, Jayam Ravi, Karthi, kuwaasoo filimkaasi door muhiima ku wada lahaayeen. Filimkaasi ayaa haatan wuxuu yahay mid shaqadiisa qaybtiisa labaad filimkaasi socoto, iyadoo jadwalka uu yahay filimkaas in tiyaatara la saaro sanada soo socota ee 2023-ka. Inta aynu kusoo xirna warbixintan aan ku jejeexina filmada koonfurta ee sanadan sameeyeen lacagaha ugu badan ee qeybaha tiyaatarada kasoo xareeyeen, iyagoo sidoo kale filimkaasi ahaayeen kuwo taxanaa, kuwo markaan loo qorsheyn in taxan laga dhigo iyo kuwo markaan ay yihiinba kuwa iskooda filmadaasi magacay u sameeyeen. Markaana waxay ka dhigan tahay filmada marka la eego in ay garaaceen qeybta Bollywoodka oo sanadkan ay yartahay dhifi naadir in la arko film Bollywood ah oo lacaga 400 karoor keenay. Intaanu kusoo xirin, hadday warbixinta ka heshaan leg inoo saar si dad badan u gaara, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantiin Allah saad inoo dhiirigelisaan oo muuqaalkan aad u daawataan. Kankiisa xigana amaana Allah.